Isagu la filayo inuu ciyaaro tartankan koobka adduunka ee waddankii Sweden u dheeli doona, balse asal ahaan ka soo jeeda Somaliland ee Soomaaliga si guud haddaynu nidhaahno waa Daaha Cabdi Cali oo waddankaasi Sweden ku dhashay, ku barbaaray, islamarkaana xulka qaranka waddankaasi u ciyaari doona, iyo sidoo kale Cumar Carte oo isagu ah seydhi wade ama isagu ah garsoore ama referee ka tirsan kubadda cagta, islamarkaana garsoore caalamiya. Cumar waa 34 jir, halka Daaha uu yahay 28 jir.
Lafteeduna waan yaaban, waxaan isleeyahay iminka fanaaniinta la belamiyey ee World Cupka ka heesi doonaa waa fanaaniin aad u fara badan. De markaa ma kubad baynu soo doonanay mise hees? Messi laftiisa lama dheelsan karayo. Nico Paz ciyaaryahanka Como ciyaaro haystaaye Kairi aad buu khatar u yahay. Waxaad ogtahay inuu kooxdiisa Como la wacdanaynayo, kooxdan Fabregas hogaamiyo, islamarkaana uu free-kickyo weeliya dhalinayo in Iran iyo USA ay hayaan, islamarkaana dagaal ay ku wada jiraan. Marar fara badanna ay Iran tidhiba koobkaba ma ciyaarayo, haddana lagu yiri kaala ciyaar. Maraykanka laftiisu isku dayba in World Cupka ka saaro, xulka qaranka Itaaliya kusoo bedelay. Dhexdan waalida ee Bortuqiiska wax xaggan kuu jooga. Bal Axmedow, qiyaas Bernardo Silva, Bruno Fernandes iyo Vitinha iyo João Neves baa garoon soo wada galay. Waa waxa weeye Portugal bay wada matalan, waa dhexdii adduunka wey. Haddana iyada lafteeda maxaa wacdaraha u diiday? Waxaad ogtahay inuu hogaaminayo Don Carlo Ancelotti, xidigayaana odhanay waa odaye, odayga shiday adduunyada, waa ninka keligii lix Champions League finalkiisa gaadhay.
Waa hagaag daawadayaal, haddii Eebbe idmo 28 maalmood kadib waxaa adduunka oo dhammi si weyn uu isha ugu hayn doonaa bilowga ciyaarta ugu horreysa ee World Cupka ama koobka adduunka, taasi oo qabsoomaysa 11-ka bisha Juun ee sanadkan 2026. Haddaba koobka adduunka dadka Soomaalidu shaashadaha inay ka daawadaan mooye, doorkan waxay iyaga qudhowda dad Soomaaliya ku lug yeelan doonaan inay ciyaaraan ama ay ka shaqeeyaan koobkaasi adduunka oo dhan sida weyn isha loogu hayo. Waddamo kala duwan oo ku yaala koonfurta iyo waqooyiga America ayaa lagu qabanayaa koobka oo uu ka qabsoomaya. Balse Cabdirashiid Saruur oo ah falanqeeyaha ciyaaraha Seka Media garabkayga fadhiya. Cabdirashiid, soo dhow. Bal waxaad iiga warantaa koobkan adduunka, muxuu horta koob adduunku noqday? Maxay dadku u xiiseynayaan? Goormuu bilaamaya? Yaa ka qaybgelay? Bal horta faahfaahin naga sii.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantahay weriye Axmed Seeko. Tartankan ka dhacaya bisha Juun ee nagu soo fooda leh haddii Eebbe idmo wadamada Mexico, Canada iyo weliba tan United States of America waa mid ka mida World Cupyadii ugu muranka badnaa, ugu jaamka badnaa, uguna hawsha badnaa. Waxaana la filayaa inuu noqon doono haddii Eebbe idmo World Cupkii ugu xamaasada badnaa ee dunida la qabto. World Cupka markii ugu horreysay la qabto waxay ahayd 13-kii July 1930-kii. Ilaa imika waxaa la filayaa inuu noqdo kii ugu xiisaha badnaa, laakiin aniga dhowr sababoodba waxay la tahay World Cupkan inuu noqon doono mid aad xiise iyo xamaasad u leh. Oo dee sababaha ugu waaweyn ee la xusi karaya waxaa ka mid ah in Cristiano Ronaldo, ciyaaryahanka caanka, iyo sidoo kalena Lionel Messi oo lagu tilmaamo labada nin ee ugu kubadda ugu xariifsanaa tan iyo maalintii la bilaabay in kubadda la ciyaaro, ama ugu laacibsanaa ama goodadka, waxaa la filaya inay yihiin World Cupyadoodii u dambeeyey. Ciyaaryahano fara badanna dabcan World Cupyadoodii u dambeeyey bay noqonaysaa. Marka waxyaabaha aadka xamaasadda goonida World Cupkan ugu sameynaya ka mid ah. Sidoo kale waa markii ugu horreysay World Cupka lagu qabanayo saddex wadan. Taa lafteedu waa arrin kale oo xiise iyo xamaasad gooni usoo jiidaysa haddii ay bidmo. Laakiin waynu eegi doonaa, waan ka warsugi doonaa wixii muxuu ahayey ka soo baxa World Cupka.
Waa hagaag Cabdirashiid, World Cupka ama koobka adduunka si weyn baa isha loogu hayaa. Koobkani horta muxuu kii hore kaga duwan yahay ee sanadka 2026 ku cusub? Sidoo kale xafladaha waaweyn ee la qorsheeyey ilaa haatan maxaa ka mid a iyagana?
Waa hagaag weriye Axmed Seeka, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta World Cupkan waa World Cup lagu qabanayo saddex wadan sidaan hore u xusay. Dabcanna waxaa la filayaa in la qabto xaflado aad iyo aad u tiro badan, kuwaasoo aan la tirin karin, oo muusig leh oo waxyaabo fara badan leh. Waxaad xasuusataa tartankii Qatar ka dhacayay 2022-kii, habeenkii ay waalidahayd ee 3-3-da wada galeen Argentina iyo xulka qaranka diiga ama Faransiiska ee Kylian Mbappe saddexda gool ku dhaliyey, Messina uu ku qaaday koobkiisii ugu horreeyey ee World Cup, taasoo markii uu World Cup qaaday uu yidhaahdayba dee aan waxaan waan dhammaystiranahay, wax iga dhiman ma jiro. Dabcanna qof walba oo odhan karaa Messi wax ka dhiman ma jiro. Taariikhdii habeenkaa qorantay waxaad ogtahay in quraan lagu furay oo kalaamkii Ilaahay lagu hibo furay ayaad ogtahay. Laakiin World Cupka waxaa la filayaa in ay furi doonaan Shaydaamin ayaan ugu yeedhi karaya anigu, oo heesaa lagu soo bandhigi doono xafladaha. Waxaa la filayaa inay heesta rasmiga ee World Cupku yeelan doono dhowaan soo wada saari doonaan Burna Boy iyo muxuu ahayey Shakira, oo muxuu ahayey Shakira de iyadu waa tii soo saartayba heestii Waka Waka ee muxuu ahayey World Cupka aadkana caanka u noqotay. Heestaas over 5 billion bay ku dhowdahay bay la tahay daawasho ah. Sidoo kale Madonna, fanaanada la idhaahba, ka heesi doona. BTS laftoodu way joogaan. Koobkan adduunka waxaa la fila wax la kala garan laayba. War waxaan la ciyaaray horta ma kubad baa mise waa show dee fanaaniin qabanayaan? Wax noo sheega annago. Adduunyadii, Axmed Seekey, aad iyo aad ba u yaaban tahay. Aniga lafteeduna waan yaaban. Waxaan isleeyahay iminka fanaaniinta la belamiyey ee World Cupka ka heesi doonaa waa fanaaniin aad u fara badan. Dee markaa ma kubad baynu soo doonanay mise hees? Xataa waxaa la filayaa in half timeka, marka waktiga marka dee halfku dhaco, intii dheeriga haydaad falanqeynta daawan jirtay aad iska daawanaysay, xayaadka kale aad fariimaha ka jawaabi jirtay, waxaa la filayaaba in lagu heesaba oo intaa yarna ku madadaaliyaan si aan muxuu ahaye dibba muxuu ahaye aanad uga jeesan. Sidoo kale waxyaabaha aadka naadirka waa waxaa ka mid ah in ciyaaraha World Cupka laga daawan doono YouTube-ka 10-ka daqiiqo ee ugu horeeya. Ciyaar iska daa World Cup, war horyaalada caadiga ah iyo adduunyada, horyaalka Somaliland iyo marka laga imaado iyo kuwan kale de iska horyaaladeena kale marka laga imaado iska heerka hoosaa, horyaal baan laga daawan YouTube-ka. World Cupka waxaa la yidhi YouTube-ka laga daawanaya 10-ka daqiiqo ee ugu horeeya. Walow aanan haynin xogo sax ah oo arrintaasi xaqiijinaya, haddana sidaasay u badan tahay si taageerayaal badan loo soo jiito, maadaama YouTube-ka imika carruur iyo ciroolaba ay daawanayaan. Marka Axmedow, World Cupku ma sahlanaan doono. Fanaaniin badan iyo xaflado fara badanna dabcan waa la filaya. Saddexda madaxweyne ee mid walba hogaaminaya, Mexico, Canada iyo welibaatana ii sheegay USA, mid walba u iman doonaa dhankiisa. Haddii biidmo wax fiican ayaa laga filin doonaa.
Sanadkan, Cabdirashiid, waxyaabaha sida weyn aynu goobjooga ugu nahay waxaa ka mid a dagaalka Bariga Dhexe ka socda, wadanka Iiraan oo koobka adduunka ciyaari. Markaa sidee bay dagaalada iyo siyaasadaha bariga iyo Bariga Dhexe iyo guud ahaan adduunkaba u saameeyeen koobkan adduunka?
Axmedow, siyaasaddii ciyaaraha marka loo yimaado, waxaad ogtahay in Iiraan iyo USA ay hayaan, islamarkaana dagaal ay ku wada jiraan. Marar fara badanna ay Iiraan tidhiba koobkaba ma ciyaarayo, haddana lagu yiri kaala ciyaar. Maraykanka laftiisu isku dayba in World Cupka ka saaro, xulka qaranka Itaaliya kusoo bedelay, maadaama ay Melania iyo Trump ay aada saaxiib u yihiin. Giorgia Meloni, gabadha Itaaliya hogaamisa, iyo Trump maadaama ay saaxiibo dhow yihiin, wuxuu doonayba in Iiraan laga saaro World Cupka oo Itaaliya lagu soo daro. Laakiin sidii aynu baraha kala duwan ee Seki Media ku baahinay, laakiin way diiday FIFA, waxayna tidhi dee World Cupka kooxdii garoonka kusoo baxda unbaa ciyaaraysa, wax layska keensanayo xidii la doono dee runtii maaha. Trump way naga raali noqo. Waxaa kaloo ogtahay in ay iyada lafteedu diiday, Iiraan lafteedu dhowr jeer bay diiday, tidhi nin aanu ma doonayn xaggan ku ciyaaree, iga daaya. Laakiin waxaa la yidhi ba tigidhadaadii waa la iibsaday, ciyaarta meeshii wax walba way dhan yihiin, markaa lama bedeli karo. Waxaanay u badan tahay in Iiraan lafteedu ay iman doonto World Cupka oo yidhaahdaan war dee siyaasadu maynu isku haynaa, kubadda waynu wada ciyaarayna.
Xulalkeebaa markaa la odhan karaa koobka adduunka way ugu cadcadyihiin inay qaadaan sanadkan 2026-ka?
Axmedow, World Cupkan aan waxaan aaminsanay inuu saadaasha aada uga fog yahay markaad aragto siday u dhaaranayaan xidigaha casaanka ee Portugal ee Cristiano Ronaldo iyo Nuno Mendes iyo Joao Neves, Vitinha, Beraldo, Gonçalo Ramos, Rafael Leao, ciyaaryahanada aadka muhiimsan oo dhan haysta. Markuu faanayo ee Messi laftiisu ay ciyaaryahanadiisi leeyihiin waanu labaysananaa World Cupka, maxaa diiday? World Cup baa laga dhergaa, waanu ku darsanaynaa. Ee Faransiiska halkan joogo oo Spain iyo Lamine Yamal iyo Pedri iyo Gavi iyo Dani Olmo iyo Juan Garcia iyo David Raya iyo ay xaggan soo taagayin. Axmedow, World Cupkan waxaad moodaa inuu aad saadaasha uga fog yahay, laakiin jiil dahabiya haddii la idhaahdo waxaa haysta kooxda xulka qaranka Spain. Wuxuu haystaa da' yaro Spain. Waxyaabaha aadka cajiibka oo waxaa ka mid ah ciyaartooyadiisa safka koowaad ee xulka safka koowaad u ciyaaraya waxay sidoo kale xaq u lahaan karayaan inay ciyaaraan 21 jirada World Cupka, 21 jirada ama World Cupka 21 jirada wixii ka yar, under 21-ka. Marka Axmedow, wallahi Spain way haysataa. Faransiiska laftiisu dee laba laba wuxuu haystaa saf. Haddii Faransiiska kooxda xulka koowaad ee Mbappe iyo Michael Olise iyo Thuram iyo ii sheegay Cherki iyo Camavinga iyo Tchouameni iyo Upamecano iyo Gusto iyo Saliba iyo kuwaas hadduu iska fadhiisiiyo, qaar labaad buuba kuu soo dhigi karaya. Doué kuu soo dhigayaa, Zaire Emery buu kuu soo dhigaya, ciyaaryahano fara badan oo markaasi khibrad fara badan leh, Rabiot oo kale ayuu kuu soo dhigaya. Markaa Faransiiska laftiisu generationno badan buu haystaa, jiilal kala duwan oo isa soo gaadhay, oo haddana haddii kuwan iska fadhiisiiyo, kuwan laftooda World Cup ka qaadi karayaan. Markaas seekay ilama ahaynayo in wax sahlan ay tahay ama la dheelsan karayo Faransiiska laftiisa. Portugal laftiisa ciyaaryahanka Nuno Mendes, iisoo sheegay Ruben Dias, Diogo Costa isagoo aad u adkaaday. Dhexdan waalida ee Portugiiska wax xaggan kuu jooga. Bal Axmed oo qiyaas, Bernardo Silva, Bruno Fernandes iyo Vitinha iyo Joao Neves baa garoon soo wada galay. Waa waxa weeye Portugal bay wada matalan, waa dhexdii adduunkaba weeye, dhexdii adduunkaba weeye. Haddii maanta la idhaahdo cidiga ugu wanaagsan Premier League dhexda, Bruno Fernandes waa ka koobaad ee ishaada soo qabanaysa. Taasna waxaan ku caddaynayaaba inuu dee caawintii haysto, islamarkaana lala rababa inuu qaado xidiga ugu wanaagsan ee Premier League. Vitinha wacdarihiisa waad arkaysaa, Joao Neves wacdarihiisa waad arkaysaa. Ana waxaan la yaabanay Joao Neves waa nin gaaban, haddana madaxu dhalinayo, wallaahi bilaahi cajiib weye. Marka Joao Neves, Vitinha, Bernardo Silva, Bruno Fernandes oo weliba tana qaar laga tegayo, ii sheegay Ruben Neveska Al Hilaal oo kale, dee waxaa laga yaabaa marka kuwan waaweyn uu arkay inuu dib u baxo. Marka Axmedow, World Cupkani waa World Cup aad la iskugu hayo. Messi laftiisa lama dheelsan karayo. Nico Paz ciyaaryahanka Como ciyaaro haystaaye Kairi aad buu khatar u yahay. Waxaad ogtahay inuu kooxdiisa Como la wacdanaynayo, kooxdan Fabregas hogaamiyo, isla markaana uu free-kickyo waaliya dhalinayo oo Messi oo daawanaya. Marka Enzo Fernandez oo kale, dee kuwii meelaha waaweynaa sanadkan waa lasoo bedelaya, dee raggaasoo midhan ay joogaan. Emiliano Martinez laftiisu ma sii xuma, Otamendi oo weliba Otamendi dee nin weyn iska iyo haddana khibrad uu ku ciyaarayo. Marka Axmed, aan waxaan aaminsanayay Argentine lafteeda inaan la dheelsan karin. Xulal fara badan oo nilowsanahay baa jira oo muxuu ahay Brazil oo kale, waliba Brazil aan sanadadan dambe la arag, haddana iyada lafteeda maxaa wacdaraha u diiday? Waxaad ogtahay inuu hogaaminayo Don Carlo Ancelotti, xidigayaana odhanay waa odaye, odayga shiday adduunyada, waa ninka keligii lix Champions League finalkiisa gaadhay. De markaa Axmedow, waxaan wax sahlan markaa maaha. Ancelotti oo Champions Leagueista, ciyaaryahanno fara badan, Vinicius walow Rodrigo ka dhaawacan yahay, Neymar oo isaga laftiisu baryootamayo laba hala ciyaarsiiyo. Marka Brazil lafteeda lama dheelsan karo. Axmedow, bal waynu eegi doonaa haddii beydmo, garoonkaynu u dayn doonaa iyo 13-ka July haddii June haddii Ilaahay idhaahdo. Koobkani 39 maalmood buu socon doonaa, 39 maalmood baana waxaasoo ciyaartooyaanu ku daawan doonaa haddii beydmo. Axmed, waxaa jira magacyo Soomaaliyeed oo adiga laftaada aad u dhuun dalasho aad iyo aad, maxaa World Cupka la filay inay kasoo muuqdaan. Bal World Cupka dadkaas Soomaalida ay kasoo muuqanayaan, bal noo yara sheeg taariikhdooda, waa ayo iyo xagee kasoo jeedaan?
Waa hagaag Cabdirashiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka ugu cadcad ee tartanka koobka adduunka ka qayb qaadanaya, inkastoo doorarkoogu ay kala duwan yihiin, haddana laba nin ayaa ugu caansan. Midi waxa weeye ciyaaryahanka isagu la filayo inuu ciyaaro tartankan koobka adduunka ee waddankii Sweden u dheeli doona, balse asal ahaan ka soo jeeda Somaliland ee Soomaaliga si guud haddaynu nidhaahno, waa Daaha Cabdi Cali oo waddankaasi Sweden ku dhashay, ku barbaaray, islamarkaana xulka qaranka waddankaasi u ciyaari doona, iyo sidoo kale Cumar Carte oo isagu ah siidhi wade ama isagu ah garsoore ama referee ka tirsan kubadda cagta, islamarkaana garsoore caalamiya. Cumar waa 34 jir, halka Daaha uu yahay 28 jir. Labadooduba doorar kala duwan ayay qaadanayaan, islamarkaana ay koobkan si weyn ay uga dhex muuqan doonaan sida la filayo haddii ay beydmo. Inkastoo Cumar Carte warkiisa dad badan oo Soomaaliya ay ka dheragsan yihiin, ayaa haddana waxaa xusid mudan in Daaha Cabdi Cali oo isagu ah ciyaaryahankaasi asal ahaan kasoo jeeda Somaliland amaba si guud Soomaaliga ah, uu isagu noqonayo qofka keliya ee tartanka kubadda cagta adduunka taariikhda intaaynu naqaano ka qayb galay, islamarkaana ciyaaray, telefishinada ciyaaraya ee islamarkaana telefishinada iyo warbaahinaha waaweyn adduunka aan rajaynayno inaan ka daawano wixii ka dambeeya 11-ka bisha Juun ee soo socotay sanadkan 2026. Cabdirashiid, waxaa laga yaabaa dad badan inaanay garanayn taariikhdiisa, balse waxa uu sanadkii kun sagaal boqol iyo 98-kii ku dhashay waddankii Sweden, isagoo ka ciyaarayay magaalada Malmo oo ku taalla gudaha waddankaasi kooxo ka dheela kubadda cagta ilaa xulka qaranka. Haatan wararka xogogaalka ee Seki Media ay hesha ay tilmaamayaan in koobka adduunka uu u ciyaarayo xulka qaranka waddanka Sweden isagoo matalaya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in lagu yaqaano xirfadiisa dhanka kubadda cagta, hadday noqoto ujarjarista iyo speedka ama xawaaraha sare ee inta ciyaaraha uu ku guda jiro. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin da-diisu ilaa 27 jir tahay oo xirfadiisa kubadda cagtu ay aada u sarreyso, islamarkaana lagu tilmaamo dadka dhifyo naadirka ah ee Soomaalida ah ee waddankaasi Sweden ku nool iyagu saameynta weyn kule gudaha waddanka, gaar ahaan dhallinyarada oo si weyn baraha bulshada ula socota dhaqdhaqaaqiisa iyo kubadda fiican uu mar walba kusoo bandhigo, islamarkaana marar badan ay uu noqday mid astaan u ah Soomaalida ku nool guud ahaan qaaradda Yurub iyo sidoo kale gaar ahaan waddankaasi Sweden. Marka maadaama uu ciyaartooyada sanadka 2026 tartanka koobka adduunka ciyaaraya uu ka mid yahayna, waxaa si gaara uu usoo jiidan doonaa baan filayaa markii Sweden ay ciyaarayso dadka Soomaalida ee guud ahaan daclada adduunka ku kala nool.